أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ka soo baxnay baabu salaati aljamaaca. Maadaama salaad jamaaca laga soo sheekeeyey, imaam iyo ma'muum ayaa halkaas lagama maarmaan ah. Imaam iyo ma'muum yaa lagama maarmaan ah. Marka yaa ku habboon inuu imaam noqdo, saasaan gelaynaa fasalkaas weeye. Sidaas kan ku sii xigana sida ay u istaagayaan imaamka iyo ma'muumku, hadday laba yihiin, hadday saddex yihiin iyo hadday ka badan yihiin intaba, sidaasay abwaabtu isu daba joogtaa. Wuxuu yidhi: owlannaasi, dadka midka ugu habboon, bilimaamati, imaamnimadu, al afqahu, midka ugu kasmada badan weeye. Baabka baabu salaad la yidhaha fiqhigeeda qofka yaqaana, afqah aladii lahu ziyaadatu macrifatin bifiqhi baabi salaati, salaada baabkeeda midka dadka ugu aqoonta og, kaasaa la hormarinayaa. Ilaa salaaddii inay asaxdaa la rabaayo taam noqotee. Huma markii afqaha la waayo, waxaa ku xiga al aqra, midka akhrinta badan qur-aanka oo dadka ugu xifdi badan, kaasaa booska labaad oo imaam noqonaya. Haddii la waayo, huma markaas kadib al awracu, midka xalaal meeradka badan oo dhowrsimaha leh, kaasaa la hoos lasoo hormarinayaa. Huma haddii kaas la waayana, alaqdamu, midkii horeeyey, hijratan, haajiridda, hijradii nabiga xaggiisa loo soo haajiray sala allahu calayhi wasalama, oo Maka inta laga haajiray, taasaa u asala hijrada Madiine loo haajiray. Qofkii hijrada ku horreeyey ayaa lasoo hormarinayaa. Wa waladuhu, waladkiisii, waladul aqdami hijratan, kii dadka ugu soo horreeyey hijrada xaggeeda markii la waayo, waladkiisaa ku xiga. Uma markaas ka gadaal intaas haddii la waayo kadib, waxaa ku xiga al asanu, midka da'da weyn, fil islaami, islaamka dhexdiisa. Marka wiil dhallinyaro ah oo maaragtay shalay soo islaamay, oday da'weyn oo waqtigaas ka hor islaamayaa laga hormarinayaa. Macnahan waxaan leeyahay, hal mara ku celiyo: yuqadamu shaabun aslama amsi, wiil dhallinyaro ah oo shala soo islaamay yaa waxaa laga hormarinayaa calaa shaykhin aslama alyowma. Ilaa shalay iyo maanta, shalayaa soo horreyday. Qofka maaragtay islaamnimada ku da'da weyn, da'weynanka islaamnimada waxaa laga wadaa qofka kusoo horreeyey, kan kusoo horreeyey macnuhu waa saas. Uma anasiibu, uma markaas ka gadaal annasiibu dheh, qolo sharaf leh mid u abtirsanaya, man lahu nasabun ashraf min nasabi gayrihi. Dhinacii kafaa'ada iyo waa tegi doonaa kitaabunikaaxi markii la gaaree. Kafaa'ada xaggeeda waa ku kala duwan yihiin dadku dhinaca abtiriska iyo nasabka xaggiisa. Marka qofkii u abtirsanaya qolo dadka wax dheer sida reer Qurayshoo kale, kaasaa la hormarinaya. Nasiibaa la yidhahda, waa mid nasab wanaagsan oo nasabkiisu sharaf badan yahay. Huma markaas ka gadaal al axsanu, kan wanaaga badan, siiratan min siiratin, taariikhda xaggeeda ama wadada xaggeeda, dariiqada. Ay siira macaanidaasay leedahay. Asal ahaan waxaa la yidhahdaa adariiqa, adariiqa siiratu nabiy marka la leeyahay sala allahu alay wasalam, nabiga wadadiisii weeye. Sunnadana waa la yidhahdaa assunna waddariiq waa taariikhu lxayaat. Saddexdaas macnay leedahay kelimadaasi oo ay ku timaadaa siiro markii la yidhaahdo. Waddo in laga wado, dariiqa laga wado oo qofkaasi waddadii ou maray ah, iyo in laga wado sunnadii oo maaragtay sunnadii nabiga sala allahu alayhi wasalam oo kale ay tahay ahay, oo sidaas la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo taariikhu lxayaat. Qara'tu siirata fulanin markaad leedahay, hebel taariikh nololeedkiisiyaan akhriyey weeye, taariikha xayaatihi yay noqonaysaa midaani. Marka waxa weeye waa dhinacii faalla wanaago, siiratan min siiratin, dariiqada xaggeeda, qofka ugu dariiqada wanaagsan oo waddada uu qada waddooyinka ay ugu fiican tahay. Uma alaxsanu, midka wanaaga badan, dikran, xusitaanka. Labadaas jumlo waa isku macne. Uma alaxsanu siiratan, uma alaxsanu dikran, waa mutaraadifayn, laba jumlo oo isfangelaysa oo isku macnaa weeye. Wuxuu yidhi sharaxa hoose, ey xasanu siira, wuxuu yidhi xusnu siira, Siirada wanaageedu huwa xusnu dikri, waa xuska iyo sheegsheegga wanaagiisa. Faaldaahiru annahumaa bimacnaa waaxid, labadaas jumla saasay isugu macno yihiin dhe. Alaxsanu siiratan iyo alaxsanu dikran waa isku mid. Faalla wanaagga xaggiisa qofka ku fiicana la hormarinayaa taariikh nololeedka fiican leh. Uma alandafu, intaa haddii la waayo midka ugu nadaafada badan oo ugu nadiifsan badanan jirka iyo wathooban dharka uu ku tukanayo. Uma alaxsanu, intaas hadday iskala mid noqdaan, uma alaxsanu kan wanaaga badan sawtan codka oo codkiisu ka wanaagsan yahay kan kale codkiisa hadday iskala mid noqdaanna, uma alaxsanu kan wanaaga badan suuratan muuqaalka dheh, jismigiyaa lagu keenay sidii loo soo waday. Marka iska hormar maahan, waa in la fiiriyaa dhe, maraatibtaasaa loo dhigay. Famataa waqtigii wujida la helo waaxidun mid, midkaasoo min haaulaa'i kuwan ka mid ah, ay waaxid ka mid ah haddii la helo, qudima waa la hormarinaya. Afqahiyaa la helay, isagaa ugu horeeyey, isagaa iskale. Haddii la waayo aqra'iyaa la helay, isagaa iskale. Markii marka la helo qof sifadii leh, isagaa la hormarinaya oo imaam noqonaya. Wain ijtamacuu hadday kulmaan kulluhum dhammaantood, afqah ka soo bilaabo waxaad ku keentaa huma alaxsanu suuratan, dhammaantood way isu wada yimaadeen, dhammaantooday isu yimaadeen, kii ugu faqiihsanay, midkii ugu qur-aan akhriska badnaa, kii ugu xalaal miiradka badnaa, kii ugu hijrada horreeyey, wahaakadaa waa isu wada yimaadeen. Ow bacduhum ama qaarkooda isu yimid. Rutibuu waxaa loo kala tartiibinayaa haakadaa, sidaas aan soo sheegnay. Afqahaad u hormarine, axsankana ku keen. Sidaas aan soo sheegnay yaa asxaabu sifaatkaas loo soo kala hormarinayaa. Fa in istawayaa, labada kulantay hadday ekaadaan, waa sinmeen, waa afqah iyo afqah, afqahayn dhe. Marka laba afqah ayaa wada joogta ama laba aqraa wada joogta, ma kala dhacaan. Watashaaxa oo ay looltamaan oo aan mid midka kale tanasulaad u samaynayn, hebelana tujinaa ma laha, nin walba wuxuu rabaa inuu booska tago imaamnimada, wax ku jiraba waana sinan yihiinoo wax lagu kala rajaxoo kale lama arko. Uqrica waa loo qori tuurayaa, qurca lagu kala saarayaa, qofkay usoo baxdaa imaam noqonaya, kii aysan usoo bixinna mararka dambe u noqon doonaa hee safka waa ka haraya, gadaalow kasoo wuxuu ka soo xiranayaa salaada. Waa yahay. Wa imaamulmasjidi, masjidka imaamkiisu, masjidku imaamou leeyahay raatibahoo la yaqaano, iyo wasaakinulbeyti haddii guri lagu tukanayo guriga qofka degan, walow biijaaratin ujraba ha ku deganaado oo guri ijaaraba ha ahaado, labadoodu muqadamaani laba laga hormarinayo weeye. Cala alafqahi, kii kasmada badnaay, baabu salaadka ugu kasmada badnaay waa laga hormarinayaa, iyo wamaa bacdahu intii ka dambeysay, iyagaa u xaq leh. Haddii ay masjid yihiin waxa lagu tukanayo, imaam raatibi uu joogo, imaamkaas cid walba waa laga hormarinayaa ilaa inta dib laga keeni doono maahane. Walahumaa waxay leeyihiin labadoodu, waa imaamkii masjidka iyo saakinulbeyt haddii guri lagu tukanayo guriga qofka degan, waxay leeyihiin taqdiimu man qof la hormarinti, qofkaasoo araadaa labadoodu ay doonaan hormarintiisa, oo haddana isaguna imaamnimo u suubada, imaamnimo inuu u suubado ayaa la rabaa, haba looga habboonaadee, macnuhu waa saas. Wsuldaanu wاlأclaa falaclaa min alqudaati walwulaati yuqadamuuna cala saakini wa imaami almasjidi wagayrihimaa dhe. Marka wasuldaanu suldaantii ninkii madaxda ahaa, asuldaanu alacdam ayaa loola jeedaa, imaamka muslimiinta oo maaragta khaliifka ugu sarreeya ah, iyo walaclaa mid ka sarreeya, falaclaa kan sarreeya, ila waa lasii kala sarreeya ah, oo min alqudaati qaaliyaasha ka mida, walwulaati iyo madaxda. Wulaadda waxaa loola jeedaa qolada suldaanku uu shaqada u dhiibtayo, gobollatooraha iyo waxa la yidhaahdo oo kale, oo shaqada maaragta guud ninka hayaahay shaqada qolada u dirto oo cumalada aha la yidhaahdaa maaragtay wulaadda. Wulaadda taasaa laga wadaa. Marka wuxuu leeyahay dadkaas madaxda ah yuqadamuuna waxaa laga hormarinayaa calaa saakini guriga lagu tukanayo kan degan, iyo wa imaami almasjidi iyo wagayrihimaa, hogaankii muslimiinta weeye. Marka mar hadday iyagu joogaan sifo kale la fiirin maayo, sifadaasaa lagu hormarinayaa. Waayahay dheh, haddii markaa la yidhahdo qofaa la hormarina, qofkaasi inuu yaqaano baabka imaamnimada Oo maaragtay uu u suubado inuu imaam noqdo, mar kasta waa taagan yahay shardigaasi. Wayuqadamu waxaa la hormariyaa xaadirun mid muqiima oo nag oo xaadiraho gurigiisa jooga, waxaa laga hormarinayaa musaafirka. Wa xurun mid xorana waxaa laga hormarinayaa addoonka. Wa cadlun mid caadilana waxaa laga hormarinayaa faasiqa. Wa baaliqun mid qaangaarana waxaa laga hormarinayaa saqiirka. Qaabkaasna waa lagu kala hormariyaa. Lafiya nashri muratabaha la yidhah wuu isdaba dhigayaa. Wuxuu yidhi wayuqadamu waxaa la hormarinayaa xaadirun mid xaadira, xaadirka waa muqiimkii, wa xurun iyo mid xora, iyo wa cadlun mid caadila, iyo wa baaliqun mid qaangaara yaa laga hormarinayaa. Calaa musaafirin xaadirka u laabanaya, wa cabdin xorka u laabanaya, wa faasiqin cadliga u laabanaya, wa sabiyin baaliqa u laabanaya. Lafi iyo nashri muratabaha la yidhahda. Wain kaanuu haba ahaadeen kuwaani afqaha kuwa ka kasma badan kayrkoodba ha ahaadeen, qoladan hadda laga hormarinaya afqahba ha ahaado qofku, laakiin mar haddii uu sifaadkan kale leeyahay, sifaadkan kale lagu hormarinayaa dheh: xuduurka, xoriyadda, cadaaladda iyo buluuqa. Wuxuu yidhi walbasiiru midka wax arka oo indhaha lihi iyo wal acmaa indhooluhu sawaaun waa ku sinan yihiin, dhinacaas kuma kala sarreeyaan dheh. Dhinacaas mid midka kale ugama sarreeyo, qaab kale inay ku kala haraan maahan. Haddana sidii habbooneedu ka hadlay oo loo baahan yahay karaahada xaggeeda ayuu ka hadlayaa. Kadibna wuxuu ka hadlayaa inaan dadka qaarkood lagu xiro karin. Markaasuu yidhi wayukrahu waxaa la kahdaa an yaumma qof inuu imaam u noqdo qowman qowm, an yaumma shaksuna inuu u noqdo imaam qowman qowm, qowmkaasoo yakrahuhu ou kahanayo akharuhum badankoodu, bisababin sababna uu ku kahanayo, sababkaas sharciyan sharci loo nisbeeyey. Qofku qolo kahanaysa oon imaamnimadiisa rabinin inuu imaam u noqdo waa karaaho. Karaahada isaga laftiisa kusoo laabanaya karaahadu, laakiin waxaa la rabaa kahashadoodu inay tahay mid maaragtay sabab sharciya ku taagan. Maxaa ka mid a? Waa dhaalim, waa la yaqaanaa dadkau dulmiya, inuu imaam noqdona waa rabaa. Shaqada uu ka shaqeeyahay shaqo liidata weeye, oo mathal wuxuu qabanayaa shaqo aan la ogolayn inuu sameeyo, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Qof sameeya faasiq oo kale, fisqiya lagu ogyahay, waxyaaba badanaa lagu ogyahay, sabab sharciya loo kahanaya, inuu dadkaas kahanaya imaam u noqdo waa karaaho. Waayahay, walaa yajuusu liqtidaau. Markaana wuxuu ka hadlayaa ciddii aan lagu xiro karin. Walaa yajuusu ma banaana aliqtidaau ku dayasho bikaafirin, gaal in lagu daydaahi ma ansaxdo, gaalnimadiisuba ha qarsoonaato hadday rabto, diba lagu ogyahay inuu kaafir yahay, ku dayashadiisu asaxi mayso. Walaa majnuunin madwaalanna ku dayashadiisu ma ansaxdo. Walaa muxdithin mid xadathay oon weysaba u dhowrayna laguma xiran karo, laguma dayan karo. Walaa dii najaasatin najaasa muuqata midu saaxiiba oo qofka muqtadigaah hadduu fiirfiiriyo uu arki karo kuma xiro karo. Walaa rajulin nin ku dayashadii ma asaxdo, iyo wakhunhan labeebshe bimra'atin haweeney ay ku daydaan dheh. Nin haddee loomaba ogolayn inuu naag ku daydo imaam u noqoto naagi. Khunhahana waxaa loo diiday waxaa suurtagala inuu dib ka noqdo nin, yaa suurtagala oo meesha ay ka soo baxdo nin naag ku xirtay. Walaa man qofna ku dayashadiisu ma asaxdo, qofkaasoo yaxfadu xifdinaya alfaatixata, faatixadu korka ka yaqaanaa. Biman qof inuu ku daydo ma asaxdo, qofkaasoo yukhilu dhimaya bixarfin xaraf, xarafkaasoo minhaa faatixadii ka mid a, faatixada xuruufteeda xaraf ka mid ah qofkii maaragtay ka tegaya, qof faatixadii aan laxninayni kuma xiro karo, ila waa ka roon yahay. Oo wamase biakhrasa mid afla oon akhrisba ka suuraabin, salaadiisuba saxiix ha ahaato akhraska, laakiin ku xiran maayo. Qof faatixada xifdisan oo asagoo xarfihiisii saxa ugu dhawaaqi karaahay, mid carab la-aani haysto maaragtay salaadii aan muxuu ahay xarfihii aan isagu ku dhawaaqi karin ku xiran maayo. Iskiisa asagu macduur u yahay, iskiisa you macduur u yahay oo salaadiisu saxiixay noqonaysaa, laakiin adigu kuma xiran kartid weeye macnuhu. Ow aradta Walaa yajuusu liqtidaau, laa yajuusu ma banaana iqtidaau man yaxfadu alfaatixata, faatixada qofka xifdiya oo si saxa u akhriyahay, biarata idqaam badane. Meel walbaba waa iska shidayaa, idqaam badanaa la yidhahdaa arad, aw amase bialthaqa dhe bedel badane, kaasuna xarfahu bedbedelaahu, xarafuu xarafka kale ku bedelayaa, ibtiladaasuu qabaa. Kii horena mushkiladiisu waxa weeye waa iska idqaamaya meelaan idqaam lahayn oo idqaam badanaa la yidhaahdaa. Ninkaas idqaamka iska wada iyo midkaas xarfaha isku bedelaya ku xiran maysid haddaad adugu tahay midaan meel khalada idqaamayn, xarafna aan xaraf kale ku bedelayn dheh. Haddaad isku mid tihiinna hadde waa markaas waa isku midaa tihiin. Marka intaas laguma xiran karo. Qofkii hadduu qofka inta ku xigto imaamkii ku xirto, salaadii dhammaysto, markuu salaada dhammaystay kadib ou ogaado inuu intaan aan lagu xiro karin midkood yahay, maxaa u talaa? Ahay waayahay, hadda ka horey dhacdaa la yidhaahdaa. Waxay tusaale culummadu uga sheekeeyaan Masar meel la yidhaahdo, yaa nin gaal ah ayaa masjid imaam ka ahaa, muslimiintu isu ekeysiiyey, muddo dheer uu imaam ka ahaay, ilaa 40 sane mararka qaarkood xataa sheegaan, muddo dheer uu imaam ka ahaa. Muddo kadib iyo wuxuu sheegay inuu gaal ahaay uusan muslim ahayn. Marka qoladii uu soo cidiro wuxuu yidhi masjidkaas aan imaamka intaasoo sano ka ahaa, muddadaas laga bilaabo ilaa muddadaas laga gaaro, muxuu ahaa, anugu muslim ma aanan ahayn, dan kalaan meesha ka lahaaye, ciddii aakhiradooda dar yeelaysa salaaddii ha soo qallaydo. Waa bele laysku imtixaanay. Mustashriquu ahaa, niman mustashriqiin la yidhaaha jira oo dhib badan oo gaala oo diinta islaamka barta, waa kaa oqo og yihiin, haddaad doodaan ceelay kaaga ridayaan, waa kaa oqo og yihiin diinta islaamka, laakiin waa gaalo. Waxayna ugu talagaleen inay islaamka meesha nuqdatu dacfiga waxaa la yidhaha, meesha uu ka jilicsan yahay, inay ka tashwiishiyaan oo ka ibtileeyaan oo ifsaadkaas ku sameeyaan. Marka qolyahaas oo ahaa nin dhib badan oo ahaa, way dhici kartaa masaa-isha kitaab ku suuraynayo inay timaado, Allah naga badbaadiyo. Wuxuu yidhi fain dahara, hadduu daahirow muuqdo, bacda salaati, salaadii kadib, waa bacda adaa'i salaada, ogow, salaadii markii la gutay kadib haddii uu daahiro anna imaamahu, qofkan salaada gutay imaamkiisu, waaxidun inuu yahay, waaxidkaasoo min haaulaa'i sagaalkan ka mid ah aan lagu xiran karin, imaamkiiyaa u caddaaday inuu sagaalkan midkood yahay, lazimahu, qofka uu caddaaday waxaa laasimka alicaadatu, salaaddii inuu soo celiyo. Marba hadday wuxuu huban yihiin inay hubanaato, xaalku waa adag yahay, soo celin huri mayso. Haddii laakiin cilladdu cillad qarsoon ay tahay, qofkii markaas la dhihi maayo soo celi, taasuu soo reebaya. Markaasuu wuxuu yidhi ilaa idaa kaana, inuu imaamku yahay maahane, calayhi korkiisa najaasatun, najaasa inay taha maahane, najaasadaasoo khafiyatun qarsoon oodan adigu arki karinin, ow kaana ama inuu ahaado maahane muxdithan mid xadathay, xadath asqara iyo xadath akbar ah midna maaragtay ma ogaan kartid. Labadan suuro laba suuro aan la ogaa karin weeye, inuu asagu ka warramo maahane. Marka sidaa darteed qofkii labadan sabab midkood imaamkiisa uu ku qumay, de waa waxaadan hubin oo isagoo salaaddii soo celin maysa, laakiin waxaa haddii hubaali timaado salaaddu waa soo celin dheh. Ow amase kaana wuxuu ahaaday muxdithan mid xadathay fii gayri ljumuca, jumcada kayrkeed, ow amase fiihaa jumcadii dhexdeeda ayuu maaragtay muxdith yahay, walxaal huwa imaamkuna zaa'idun uu ka badan yahay cala alarbaciina, 40kii salaada maaragtay loo shardinayay jumcada. Intaas midkood haddii uu yahay soo celin lagu saari maayo. Maxaa yeelay salaadu mar haddii 40 jumcadii tukatay haddii la helo, sideeday saxiix isaga tahay salaadii. Imaamkuba habelooba hadduu rabo, laakiin salaaddii saxiixay noqonaysaa dheh. Haddii 40ka laakiin uu ka mid ahaa saxiix noqon mayso. Fa in kamulat, waaba kana hadduu sheegayaa, fa in kamulat haddii ay dhammaystiranto alarbacuuna, tiradii 40ka ahayd, bihi imaamkan muxdidka u caddaaday bay ku dhammaystirantay, wajabat alicaadatu, soo celintii waa waajibaysaa, lianna alkamaala shardun fi larbaciina waqad faata bixadathi limaami. 40 weyse qabta oo dahaaro qabta oo salaad saxa tukanaysa yaa jumcada loo shardiyaa, 40ka yaa mid ka dhiman yahay. Wayasixu waxaa asaxa fardun fard Adaa'u fardin weeye, farad gudashadii ayaa asaxaysa khalfa naflin, sunno gadaasheedna lagu tukado. Imaam sunno tukanaya adoo farad tukanaya waa ku xiran kartaa. Waayahay. Wa subxin wayasixu waxaa asaxaya subxun dheh, god waa godanta soo maaha. Wa subxun wayasixu waxaa asaxaya subxun subax, subaxaasoo mu'addan lagu gudanayo khalfa duhurin, duhur gadaashi. Salaad subax ayaad waxaad ku xiranaysaa imaam duhur tukanaya. Labadii salaad waa laba farad, laakiin waa kala nooc. Wa qaa'imun mid tukanaya, cafwan aan halkaas ku celiyo. Wayasixu waxaa asaxaya qaa'imun salaatu qaa'imin, mid taagan salaadii, salaadaasoo khalfa qaacidin mid fadhiya gadaashi ahaatay. Imaamkiyaa fadhiya, ma'muumkiina waa taagan yahay, waa ansaxaysa. Wa adaaun salaad adaaha ansaxaysa, addahaasoo khalfa qadaa'in qada gadaashiis ahaaday. Imaam qada tukanahaad ku xiratay, adna addaa tukanaysa, waa ansaxaysa. Waa bilcagsi, dabagedigiina waa sidoo kale, oo waxa weeye yasixu qadaa'un khalfa adaa'in, iyaduna way ansaxaysaa dheh. Walow iqtadaa hadduu ku daydo ma'muumkiibaa wuxuu ku dayanayaa bikayri shaaficiyin, ma'muum shaaficiya ayaa wuxuu ku dayanayaa bikayri shaaficiyin, shaafici mid loo nisbeeye kayrkii. Madaahibta kale ay haystaan, imaamkaasaad ku xiranaysaa madhab kale haystaa, adiguna shaaficiyata mathal xanafi oo kale aad ku xiratay. Saxa iqtidahaasi waa asaxaya, shardiyo wataa in lam yatayaqan haddaysan u hubanaan annahu xanafigii uu ku xirtay akhalla inuu dhimay biwaajibin waajib, wa ilaa hadday u caddaato falaa, markaas ku dayan maayo, hadduu ku daydana asixi mayso salaadiisu. Madaahibtu furuuc badanay ku kala duwan tahay, furuuc badan ayay ku kala duwan tahay dheh. Halkaas hoose sharaxa bal wax yar isha la raac. In lam yatayaqan hadduusan hubsan annahu ay ilimaamu qad akhalla inuu dhimay biwaajibin, oo waajibkaas maxaa ka mid ah? Ka an taraka xanafigii waa inuu ka tegay albasmalata, bisinkoo min alfaatixati faatixada ka mid ah. Ila waxay qabaan inaysan aayad ka mid ahayn faatixada basmaladu yahe. Oo amase lamasa wuxuu taabtay imra'atan haweeney taasoo tanqudul wuduu'a weysada ka burinaysa, wuxuu aaminsan yahay inaysan burinayn. Ow amase lamasa wuxuu taabtay farjahu, farjigiisa cawradiisuu taabtay, walam yatawada' mana weysaysan. Waad hubtaa inuu taabtay mana uusan weysaysan. Wuxuu aaminsan yahay inaan lamsigu uusan burinaynin, jirkaagiyo istaabtay weeyuu leeyahay, waxba laga weysaysan maayo. Marka waxyaabahaas madhabka imaamu Shaafici ou qaba inaan weysadiiba ku dhowraanayn, salaadiina aysan ku asaxaynin, wax ka mid a haddaad ku hubtid kuma xiran kartid, haddaad ku hubtid kuma xiran kartid, haddaadan ku hubinna waad ku xiranaysaa. Macnaha uu ka hadlayahay macnahaas weeye dheh. Waayahay dheh. Walictibaaru wuxuu yidhi, walictibaaru waxaa la fiirinaya, walictibaaru fiirada waajibka laga fiirinayaa. Ila waxaa la yidhi ninkan hadduu waajibka tegayo kuma xiran kartid. Waajibku maxaa tahay? Wuxuu sida isagu u yaqaana loo fiirinaa, mase adiga ma'muumkaahi sidaad u taqaanid? Walictibaaru fiirada waajibka la fiirinayaahi xaasinu wuxuu ku soo xasilayaa ictibaarkaasi biictibaari lma'muumi, biictiqaadi lma'muumi, ma'muumka sida uu aaminsan yahay. Faidaa facala alimaamu, imaamku hadduu sameeyo shay-an yactaqidu lma'muumu anahu yubdilu salaata, ma'muumku wuxuu ictiqaadsan yahay shaygaas imaamku sameeyey inuu salaada buriyo, walimaamu imaamkuna wuxuu ictiqaadsan yahay annahu shaygu laa yubdilu inuusan burinayn, falcibratu fiiradu biictiqaadi lma'muumi. Kan imaam wey halkaasuu ku tukanaya, adaa daba jooge, dabajoogaaga dartiisa loo fiirina. Maxaad aaminsan tahay waxaan uu sameeyey inay salaada burinayaan? Kuma xiran kartid. Ma'muumka ictiqaadkiisa la fiirina. Wa tukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi, tukrahu salaatu salaadaa la kahdaa waraa'a faasiqin, faasiq gadaashi, qof faasiqa oo la yaqaano inuu dembi kabiiraa ku jiro, khamriyow cabaa ama ribow maaragtay oo ka ganacsadaa, ama dembi sakiiraaho daa'imaaho, mathal islaamaha ajnabiga iyo aad u fiiriyaa oo indhaha ku gubaa, sidaasoo kale waxyaabahaasoo kale haddii ay jiraan faasiq weeye qofkaasi. Mar hadduu faasiq noqdona waa karaaho in salaad lagu xirto dheh.
Wa fa'faa'in, watukrahu salaatu, salaad baa la kahdaa, waraa'a fa'faa'in, fa badane, fa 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 qofka yidhahda markuu faatixada akhrinayo, fa tiro badanoo meeshaba ku jirin lagu ebteleeyey, iyo wa tamtaamin, ta badane, asna ta'duu soo celceliya, fafa fa'duu soo celceliya, tata tamtaamkuna ta'duu soo celceliyaa. Qofka sidaas inuu marka dambe wax laxniyay u badan tahay oo wax ka khaldamaan, marka in lagu xirto salaadu waa karaaho. Walaaxinin, mid laxninaya laxni aan macnaha doorinayn waa karaaho. Hadduu laxninayo faatixadii iyo atixiyaadkii iyo arkaantii salaada qaarkood oo qirada ahaa, hadduu laxninayo oo maaragtay laxnigaasina uu doorinayo, macnaha bedelayo. Mathal faatixadii markuu akhrinayo wuxuu leeyahay siraada aladiina ancamti ou leeyahay, macnuhu waa isbedelayaa, soo maaha? Sidaasoo kale haddii laxnigiisu yahay lagumaba xiro karaba. Laakiin haddii laxnigiisu uu yahay laxnun laa yugayiru lmacnaa, laxni aan macnihii bedelayn, waa lagu xihan karaa, waa si karaaho, karaahay noqonaysaa in lagu xirto. Faslun, fasalkani waa yaryahay, waa raacsiinaynaa. Rixla qariiba. Faslun fi ma yatacallaqu bimowqifi alimaami waalma'muum. Hada kani faslun faasilun, mid kala bixinaya wey, bayna maa madaa wamaa sayaأtii, waxaa imaan doona iyo wixii tegey. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii maa shay, shaygaasoo yatacallaqu ku tacalluqa bimowqifi limaami, imaamka iyo walma'muumi, ma'muumka meeshay istaagayaan. Asunnatu, sunnadu, an yaqifa, inay istaagaan weeye, addakaraani, labada nin, iyo fasaacidan wax ka badan, fazaada alcadadu saacidan, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa. Ma'muumiintu hadday laba gaaraan, imaamka gadaashiisa inay isku aadiyaan ayaa sunnadu tahay buu yidhi. Haddii uu hal yahayna, waadakaru, kan lab, alwaaxidu ee keligiisihina, yaqifu, wuxuu istaagayaa, can yamiinihi, imaamka midigtiisa. Fain jaa'a, hadduu yimaado, aakharu, nin kale, axrama, isaguna wuxuu ka xarmanayaa, can yasaarihi, bidixdiisa. Midig iyo bidixay kala jiraan, labadii midba mar yimid, uma markaas ka gadaal ay midig iyo bidix kale istaagaan, yata'aakharaani, gadaalay u degayaan, in amkana, hadduu suuroobo. Wa ilaa, haddii dib aysan u degi karinna, yataqadama alimaamu, imaamka hormarayo, laba tallaabo hore u qaadaya, saasay isku haleelayaan. Laakiin qaabkaasaa loogu talagalay dheh inay noqoto arrintu. Waayahay. Uma yata'akharaani in amkana, hadduu suuroobo labada ma'muuma gadaal isku haleelaya, inta gadaal dibdha gadaal u sikadaan. Wa ilaa, haddaysan gadaal u sika karinna, taqadama alimaamu, imaamkii hormaraya. Wain xadara, hadday soo xaadiraan, rijaalun, rag, iyo wasibyaanun, caruur, iyo wa nisaaun, dumar, saddexdaas qaybooda isu yimid, taqadama, waxaa hormaraya arijaalu, ragga waaweyn. Uma iskumara yimaadeen, sooma kala horreyn. Ragga waaweynaa iskale darajada koobaad, uma sibyaanu, caruurtaa ku xigta, wiilasha yararka, uma nisaau, dumarka ugu dambeeya. Meesha ugu dambeyda, safka ugu dambeeya dumarkaa iskale, ama ha bateen ama hal xataa ha noqdeen hadday rabaan. Wa taqifu, waa istaagta wixii dumaroo wada tukanayana waa tan xaalkoodu. Wa taqifu, waa istaagtaa, imaamatu nisaa'i, dumarka midda tujinaysa imaamkoodaahi, wasadahunna, dhexdooday istaagaysaa. Sidaasaa sunnaa, in imaamkoodu dhexda istaago oo aysan ka hormarin waa sunno. Wayukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi, an yartafica, inuu koreeyo, mowqifu limaami, imaamka makaanuu istaagiisu, cala alma'muumi, ma'muumka inuu ka kor noqdo waa karaaho. Wa cagsuhu, dabagedigina waa karaaho. Oo maaragtay mowqifulma'muumi ayaa koreeya, mowqifulimaami imaamku meeshuu taagan yahay, marna imaamkaa koreeya, marna ma'muumkaa ka koreeya, labadooduba waa karaaho. Ilaa an yuriida, inuu doonayo maahane, imaamku markuu hor kor marayo, an yuriida alimaamu, imaamku inuu doonayo maahane, tacliimahu, ma'muumiinta inuu waxbaro ay u jeedaan, tacliimahum, ma'muumiinta baritaankooda, afcaala salaati, salaada ficiladeeda iyo qaabka loo tukado uu barayo maahane, markaas waa ka kor noqonaya si ay ugu wada jeedaan iyagoo dhani. Ow amase yakuuna, inuu ahaado maahane, markii ma'muumka hormarayo, kor marayo, an yakuuna alma'muumu, ma'muumka inuu ahaado maahane, muballiqan, mid ka gaarsiinaya dadka codka, can ilimaami, imaamka xaggiisa. Fayundabu, markaas waa la sunneeyaa inuu ka kor maro si maaragtay oo u gaarsiiyo dadkii imaamka dhaqdhaqaaqiisa. Laakiin in kaanaa, hadday yihiin imaamka iyo ma'muumku, fii gayri masjidin, masjid gayrkii, Wajaba waxaa waajibaya buu yidhi an yuxaadiya inuu qaabilo alasfalu kan hoose alaclaa kan kore bibacdi badanihi jirkiisa qaarkiina inuu la qaabilo bishardi ictidaali alkhilqati abuurista dhexdhexeednimadeeda shardigeed. Shardigaas waa shardi maaragtay aan muctamad ahayn. Muctamad waxaa ah shardigaas inuusan jirin. Sharaxa hoose haddaad fiirisid, wahuwa an yakuuna alasfalu bixaysu meel inuu ahaado weeye kan hoose low mashaa hadduu u socdo ilaa jihati alaclaa kan kore dhinaciisa asaabat ra'suhu qadamayhi. Wa hadihi dariiqatun waalmuctamadu cadamu ishtiraadi hada shardi. Waxaa la cuskaday buu yidhi shardigaas inaan la shardinaynin. Marka ka gudub haddii uusanba muctamad ahayn. Waman lam yajid qofkaan ka helin fi safi safka dhexdiisa furjatan meel bannaan, safkii waa kaa buuxsamay, wax gadaal kaala saftana ma haysatid, axrama salaada horta xarmanaya. Marka koowaad adoo kaligaa salaada xarmanaysaa kow. Uma markaas ka gadaale yajdibu wuxuu soo jiidayaa linafsihi nafsadiisana u soo jiidayaa waaxidan qof, qofkaasoo min asafi safka xaggiisa ahaaday, liyaqifa kow soo jiidahayso uu u istaago macahu soo jiidaha micigiisa. Hal qofaad soo qabsanaysaa, markaasuu gadaal isaguna laba tallaabo inta u soo qaado yuu kala kula sinmayaa. Ma waxaa wanaagsan marka inuu kaa yeelo, mise waxaa wanaagsan inuu safkiisa hore isaga sii adkaysto? Majruurkiia markaan laga hadlayaa. Wayundabu waxaa la sunneeyaa lidaalika kaas la soo jiiday waxaa loo sunneeyaa oo laga doonayaa musaacadatuhu inuu khayrkaas ku kaalmeeyo. Kaalmihiisa yaa maaragta laga rabaaho inuusan ka diidinin dheh, waa hadduu yaqaano. Adiga laftaadu inaad xisaabtantay wey qof caamaa oo in qof la soo jiitaba aan oqoon haddaad soo jiidid waxaa suurtagala in xataa fitna ka dhacdo. Hadda ka hor ninbaa masjidkaasay ahayd, masjidkaas hadda maaragtay dhismahan dambe lagu sameeyey, waa horay ahayd. Marka safkiyaa nin ka buuxsamay, markaasuu nin ku soo dhegay, waa soo jiiday, waa jiidmi diiday, inuu iska daayaa la rabay, dhowr goor uu celiyey. Markii dambe intuu kusoo jeesto nacalad ku ridayuu yiri naga tag aan kaa tukanay. Salaaddii waa iska buriyey, asagii waxuma tarin, waa dhibaato. Marka waxaa la rabaa qofka laftiisu markuu dadka soo jiidayo inuusan ka darin, inuusan ka darinaa la rabaaho qofka uu malaynayo inuu ka yeelayo. Hadduuba kaa diidaba de mar ta taabato hadduu kaa diiday wixii aad ugu celcelidaah waa in hawl kale timaado, waanaba timidba. Walow taqadama, halkaana wuxuu uga hadlayaa imaamka iyo ma'muumka. Lama ogola ma'muumku inuu imaamka ka hormaro. Marka markii la taagan yahay waxaa laga fiirinayaa garbaha, ma waxaa laga fiirinayaa xabadka, ma waxaa laga fiirinayaa cirbaha. Ma'muumku imaamka yousan ka hormarinaa la yidhi. Horumarkaas meesha laga fiirinayo raba inuu kuu tilmaamo. Walow taqadama hadduu hormaro caqibulma'muumi, ma'muumka ciribtiisiyaa hormartay, yay ka hormartay calaa caqibilimaami imaamka ciribtiisii, lam tasixa salaatuhu, ma'muumkaa salaadiisu asixi mayso. Sababtaysan u asixaynin lianna taqaduma cala alimaami fi lmowqifi kataqadumi calayhi fi lixraami. Adoo imaamkii intuusan salaada xiran xirtay ay la mid tahay haddaad ka hormartid ood meesha la taagan yahay uga hormartid. Marka sidaas darteed aysan ku asayn, ciribtaa laga fiirinayaa. Wa mataa waqtigii ijtamaca ay kulmaan alma'muumu ma'muumkii iyo walimaamu imaamkii fii masjidin ay ku wada jiraan, saxa waxaa asaxaya buu yidhi aliqtidaau, isku xirashadii waa asaxaysaa. Inuu ma'muumka imaamka ku xirto way asaxaysaa iqtidaa'an ku dayasho mutlaqan oo maaragtay la dhihi maayo ma isu dhow yihiin, ma kala fog yihiin, meeqa mitira u dhexayda, waxaasoo dhani ma jiraan. Marba haddii ay masjid ku wada jiraan waa u asaxaysaa ku dayashadii. Wain tabaacadaa haba kala fogaadeenuu yidhi labadooda masjidkaa weyn haba kala fogaadeen, aw ikhtalafa haba kala duwanaado albinaau dhismuhu, dhismuhuba ha kala duwanaado, laakiin waa isla masjidkii dhexdiisii ogow. Wadaalika kala duwanaanshahaasi mithlu an yaqifa inuu istaago wey, axaduhumaa midkooda wuxuu istaagay fi sadxi suduuxi, suduuxa korow joogaa, walaakharu kan kalena fii bi'rin ceelow ku jiraa, ceelkaasoo filmasjidi masjidka dhexdiisa. Wain uqliqa haba la xiro baabu sadxi, saqafka kore oo sutuuxa kore albaabkiisii uu ka gelayaaba ha laga xiro haddii la rabo.
Maxaa laakiin la rabaa mar hadday hal masjid ku wada jiraan? Waa qaayo inta kale, hal masjid hadday ku wada jiraan sidaasoo maaragtay isku dayashadii ay u asaxaysaa. Laakiin yushtaradu waxaa la shardiyaa alcilmu, ma'muumku inuu og yahay, biintiqaalaati alimaami, imaamka guurguuriyaashiisa waa inuu og yahay, rukniga uu gelayo iyo rukniga uu ka baxayo inuu la soco karaa la rabaa. Oo muxuu ku ogaan karaa? Imaa bimushaahadatin, inuu u jeedo, ow samaaci muballiqin, ama mid codka imaamka gaarsiinaya ma'muumiintii ayuu maqlayaa. Intuba waa suuro. Wuxuu yidhi: walmasaajidu, masaajidii, almutalaasiqatu isku dheganeed, almutanaafidatu mutanaafidatu ee isu fureed, waa masjid weyn oo qeybba mar la dhisay oo isu furan, ka masjidin waaxidin, hal masjid oo kale weeye. Dhinacaas waa iskala mid. Walow kaanaa hadday ahaadaan marka imaamkii iyo ma'muumkii fii gayri masjidin, masjid kayrkii dhexdiisay ahaadeen, fii fadaa'in, meel bannaan dhexdeeday ahaadeen, wadaalika kaasi ka saxraa'a dheh, meel saxraah oo bannaan wey oo masjid iyo midna aan ahayn, ow amase fii beytin, guri dhexdiisay ahaadeen, gurigaasoo waasicin, waasica, guri weyn oo maaragtay weynay dhexdiisa ay ku wada tukanayaan imaamkii iyo ma'muumkii, saxa waxaa asaxaya iqtidaa'u lma'muumi, ma'muumka ku dayashadiisa, bilimaami uu ku daydo. Shardigay leedahay muxuu yahay? In lam yazid, haddii uusan ka badan, maa baynahumaa, imaamka iyo ma'muumka waxa u dhexeeyahay, calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun haddaysan isaga fogeyn taqriiban, wax yar waa raaci karaan, wax yarna waa ka hari karaan. Wa ilaa hadday isaga fog yihiin, falaa, markaas ma ansaxayo ku dayashadu. Marka 300 waa shardi mar haddii imaamkiiyo ma'muumkii labadoodaba meel bannaan joogaan. Walow sallaa, hadduu tukanayo, khalfahu, gadaashiisa waxaa ku tukanaya, sufuufun, ma'muumkan ahay, ma'muumkan gadaashiisa yaa sufuuf kale kusii tukanaysa. Aan halkaas ku celiyo damiirkaas marjiciisan raadinayo. Walow sallaa, hadduu tukanayo, khalfahu, khalfal imaami dhe, marka imaamka gadaashiisa, sufuufun, safafyaal hadday ku tukanayaan, xaggee laga fiirinayaa? Uctubirat iladrucu ahay, dhudhumadii waxaa laga fiirinayaa bayna kulli safin, saf kasta, iyo wasafi, safkii, aladii safkii qudaamahu ka horeeyey dhexdooda. Waxaa laga yaabaa safka koowaad iyo imaamka in 300 ka yar u dhexaydo, safka kasii dambeeyana uu kasii badan yahay, kan ka dambeeyana uu kasii badan yahay. Marka waxaa laga fiirinaya uu leeyahay 300 oo dhudhun labadii saf oo kasta, hadday sufuuftu badan tahay, labadii saf oo kasta dhexdooda laga fiirinaya. Wain balaaqa, haba gaaro, maa shay kaasoo bayna alakhiiri, safka ugu dambeeya sufuufta, iyo walimaami, imaamka inta u dhaxaysa haba gaarto, amyaalan, miilyaal, intaasoo mayliba ha u dhexaydo imaamkii iyo ma'muumkii. Laakiin sufuufta haddii ay safan tahay, labadii safba dhexdooda 300 laga fiirinaya. Marka waxaa laga yaabaa safafka sii dambeeya iyo imaamku 300 ka badan inay isu jiraan, dhib ma laha. Sawaaun waxaa isku mida buu yidhi, xaala waxaa teeday baynahumaa dhexdooda naarun, dab, daba dhexdoodii ka shidan oo isuma gudbi karaan, ow baxrun, ama badaa u dhaxaysa, baxarkaasoo yuxwiju u dhibaato gelinayo, u baahinaya qofka ilaa sibaaxatin, dabaal inuu dabaasho, haddii kale uma tegi karo imaamkii. Oo hase shaaricun, jid baa u dhaxeeya kaasoo madruuqun la qaado, waddo la qaado oo mamaraha u dhaxaysa. Waxaasoo dhan la fiirin maayo. Maxaa la fiirinayaa? Falmidaaru calaa cadami bucdi almasaafati calaa 300, 300 oo mitir, 300 oo waxaan leeyahay dhudhun ka badan inuusan imaamkii maamuumka isu jirin wey. Waayahay, wuxuu yidhi walow waqafa kullun minhumaa fii binaa'in, laba dhismay ku kala jiraan imaamkii iyo maamuumkii, walaalika labadaa dhismo ka beytayni, laba guryoo kale wey, laba guryoo kale ayay ku kala jiraan, waa laba qol, laba qofoo ku kala jirta tusaale ahaan. Ow amase axaduhumaa midkooda wuxuu yahay ahay fii saxnin, saaweed dhexdeed, walaakharu kii kalena fii sufatin, faajeer. Waa sidii culimmada aan uga soo guurina, sidaasaa la dhihi jiray, saxni iyo sufa.
Tacbiirku marka la fiiriyo macnaha meesha u socdaayo waxaa weeye guri weyn oo daara, guri weyn oo daara ayaa wuxuu leeyahay. Daartu waad aragteen, qolalay leedahay, waxay leedahay meel bannaan oo barxada oo qolalkaas waxa ku jiroo dhan ka wada dhexaysa oo isagu timaada oo maaragtay ay iskugu wada yimaadaan. Barxaddaasaa saxniga la yidhaahdaa. Sufadana waxaa la yidhaahdaa balbalada. Marka daar weyn dhinac waxay ku leedahay balbalo, dhinacna waxay ku leedahay barxad. Laba qofaa kala taagan rabta inay isku xirato. Taas way wuxuu ka hadlayaa. Saaweed iyo faajeerna culammadan uga soo guurin, saasaa la dhihi jiray. Laakiin saxnigu waa saaxatu wasadi daar haddii carabi kale lagu fasiro. Balbaladana waa, waxaan leeyahay, sufaduna waaba hade balbalo aan naqaano. Waad xasuusataan masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa balbalo ay deganaayeen muhaajiriintu aan Madiine deganayn ama ehelka aan ku lahayn oo Abu Hurayra uu madaxda u yahay. Asxaabu sufa la yidhaahdaa balbaladaas asxaabteedii waata loo baxshay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanayo Qur-aanka kariimka: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illahi laa yastadiicuuna darban fi lardi yaxsibuhum aljaahilu agniyaaa min atacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Dadkaasaa lagu ammaanay aayaddaas. Asxaabu sufa la dhihi jiray. Marka waa balbaladaas dadkii maaragtay deganaay hoosadaas la xiriirtay masjidka nabiga sala allahu aleyh wasalam, qaybta dambe kala xiriirtay wey. Marka sufadu waa iska balbalo, saxniguna waxaa weeye banaanka, arday miyaa la yidhaahdaa daarta banaankeeda? Waa arday weeye, laakiin waxaa loo isticmaalaa sida qaalibka haddii guri caadiya uu yahay, wax xeeraaran uu yahay, alfinaa ayaa la yidhaahdaa, alfinaa. Haddii uu yahay guryo sida guri weyn oo dhisan oo qolol ka kooban meel ka dhexayda haddii uu yahayna saxniyay yidhaahdaan. Waa u kala duwan taha carabta. Waayahay, marka wuxuu yidhi saxni ayaa mid ku jiraa, midna wuxuu ku jiraa sufa. Saxnigaas iyo sufadaasoo min daarin, hal daaraho weynay ka wada tirsan yihiin, oo midna waa bannaankeedii dadku isugu soo baxaya qolalka markay ka soo baxaan, midna waxa weeye balbaladii shaqo lagu qabtaba. Ow khaanin ama deer maahane, ka saxnin iyo wasufatin oo min khaanin ah wey. Khaan, khaanka saddex macnou leeyahay, hal macnou halkan ku joogaa waa hotel. Khaanku hotel weeye, funduqaa la yidhaahdaa markuu saa halkan oo kale joogo, laakiin macno kale uu leeyahayo matjarka waa la yidhaahdaa, rugta ganacsiga. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dukaanka ninka khamriga gadahay uu leeyahayna waa la yidhaahdaa xanuud. Xanuudka iyo matjarka yuu ku macno yahay mararka qaarkood. Maanta laakiin waa funduq, waa kelima meel kale ka soo jeeda, Faris iyo meelahaas inay ka soo jeedaan laga yaabaa. Khaanku waa funduqa, hoteel weyn oo barxadiisii iyo meeshii balbaladiisa ahayd weeye, dad ku kala jiro isku xiranaya. Oo mase madrasatin, waa madraso, goob waxbarasho weeye oo sidaasoo kale iyaduna labada qaybood leh. Fa xukmuhu, kaas xukumkiisu xukmulfadaa'i, banaankii xukumkiisii weye. 300-oo mitir, waxaan leeyahay 300-oo dhudhun yaa loo fiirinaya. Shardi kale wadataa, bishardi an laa yaxuula, waa inuusan teedin, maa yamnacu, wax manciya, alistidraaqa, gaaris ou gaaro ma'muumku imaamkii. Hadduu u baahdo inuu aadi karaa la rabaa. Wadaalika waxa mancinaahi ka shubaakin, dariishadoo kale wey, dariishada udhexayda. Dariishadu sida qaalibkaa aragtida ma reebto haddaysan xirayn, laakiin waxay reebay duruuqii, waa reebaysaa oo lama mari karo dariishad, waa maanic. Haddii ay arkiddii iyo u gudbiddii labadaba mancinaysana min baabi alawlaa wey. Albaabka xirani waa la mid isaguna. Xaa'il mar haddii uu jiro, maanic jiro u dhaxeeya oo kala teedaya, markaas iskuma xiro karaan. Waqiila waxaa la yidhi in kaana hadduu yahay binaa'ulma'muumi, ma'muumka dhismihiisu, can yamiinihi, imaamka midigtiisa haddii uu yahay, aw shimaalihi, ama bidixdiisa, wajaba waxaa waajibaya alitisaalu, xiriiraa waajibaya. Saf labada guri midkood safkiis ah waa inuu kan kale la xiriiraa oo labada saf ay xiriiraan, ilaa imaamka iyo ma'muumka laba meelood ku kala jiraan, labadooda saf inay xiriirto ayaa la rabaa. Bixaysu meeloo laa yabqaa uusan baaqi ahaanaynin maa makaan, makaankaasoo yasacu waasaq noqda waaqifan qof istaaga ahay.
Waayahay, baxaysu laa yabqaa maa yasacu waaqifan. Wain kaana haddii uu yahay, waa markuu midig iyo bidix ka xigo, ma masale marjuuxa, laakiin sidaasuu tilmaamayaa. Wuxuu yidhi wain kaana hadduu yahay ma'muumku khalfahu imaamka gadaashiisa ousan midig iyo bidix ka xigin, wajaba waxaa waajibayaan laa yaziida inuusan ka ziyaadin calaa 3 adrucin, 3 dhudhun inuusan uga fogeyn. Walow waqafa alimaamu, imaamku hadduu istaago fi lmasjidi, masjidkii dhexdiisa imaamkii istaagay, walma'muumu ma'muumkiina fii fadaa'in bannaanuu taagan yahay dhexdii, walma'muumu ma'muumkiina fii fadaa'in bannaan dhexdii ayuu istaagay, bannaankaasoo mutasilin la xiriira bihi masjidkii, masjidkii imaamka ku jiray bannaan la xiriirow ma'muumkii joogaa, saxa iqtidihiisa waa asaxayaa in lam yazid hadduusan ka badnayn maa baynahu imaamka iyo wa bayna maa baynahu ma'muumka iyo wa bayna aakhiri lmasjidi, masjidka aakhirkiisa inta udhexaysa hadduusan ka badnayn calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun masjidka aakhirkiisaad ka bilaabee ma'muumkaad ku geynaya, waa inaysan 300 dhammayn ama aysan ka badnayn. Waayahay, walxaal lam yaxul uusanna teedin xaa'ilun teede dhexdooda. Wadaalika mithlu an yaqifa inuu istaago weeye ma'muumku qubaalata albaabi, albaabkii furaa ayuu qaabilkiisa istaaga meesha ku aadan, walxaal huwa albaabkuna maftuuxun uu furan yahay, markaas waa asaxayaa. 300 kama badna, wax teedaana uma dhexeeyaan, albaabkii waaba u furan yahay, markaas iqtidihiisa waa asaxaya. Safkaas marka wixii kasii dambeeyey maxaa iyaga xukumkoodu noqonaya? Wuxuu yidhi faidaa saxat ilqudwatu, ku dayashadii hadday u asaxdo lihaadaa midkan albaabka qaabilkiisa taagan, saxad waxay u asaxaysaa qudwadii liman qofkaasoo khalfahu asaga kasii dambeeya. Kan hadday u asaxdo kan kusii aadanna waa u asaxaysaa. Saxad waxay u asaxaysaa buu yidhi liman qofkaasoo khalfahu gadaashiisa aw itasala bihi ama la xiriira, wain kharajuuha waa ka baxeen kuwaasi can qubaalati albaabi albaabka qaabilkiisa. Fain cadala hadduu ka leexdo, marka cadala wuxuu ka leexday shaksigii masjidka dibaddiisa ku tukanayay can qubaalati albaabi albaabka qaabilkiisii, oo mase xaala hadduu teedo asaga iyo imaamkii dhexdooda jidaarulmasjidi masjidka derbigiisii, oo mase shubaakuhu dariishadiisii, oo mase baabuhu masjidka albaabkiisii ou teedo dhexdooda, albaabkii almarduudu ee la xiray marka hore maftuuxu ahaay, wain lam yuqfal yaanba la qunfuline lam yasixa liqtidaau, iqtidihi markaas asixi maayo. Marka waxaa la rabaa inaan xaa'ilna jirinin teedaa oo mancinaya duruuqii sida albaabka xiran, dariishadda, derbiga masjidka, kuwaas inaysan teedina la rabaa. Qubaalat albaab hadduu mar istaago wixii asaga ka dambeeyana waa u asaxaysaa, asagana waa u asaxaysaa, hadduusan istaaginna waa asixi mayso. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.